Diintiyo asluubtiyo nolol diiranaantiyo darajaale hoygii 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 dumbir lagu manaysto. Dar wanaagsanaantiyo hawadeeda dahabka tii loogu deeqa. Dar wanaagsanaantiyo ciddeeda dahabka tii loogu deeqa. Alla danaha dhaqankeenna, dambarsame calankeenna, dugsa laga bartaa. Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeenniina weeyaan ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana. Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeenniina weeyaan ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana. Dogayiyo ubaxa Rabbi uu ku dayro, dabayshiiya boorka dah looga dhigayo, dayr kastoo ka raagtana duni lagu abaarsado, daaq lagama waaye, lagama waaye. Alla daniyo xeesheenna, dacadiyo islaamkeenna, dugsa laga bartaa.
Maanta waa maalinta, waa 27-kii Sebtembar, waa maalinta dalxiiska adduunka. Waxaan leenahay qof walba oo Soomaaliya how ku dalxiis dalkaaga, la dalxiis dalkaaga, la dalxiis dadkaaga, ku dalxiis dalkaaga, la dalxiis dadkaaga. Deeq Ilaahay baa leh, dowladnimo Soomaali baa leh, dalkeenniina weeyaan. Ku dalxiis macaana, adduunyo dhaqasho wacana. Waa nimco Ilaahay. Maanta geedaha aan hoos fadhina waa arkaysaan, waa cambe, cambahaanoo aad iyo aad u macaan. Malabkii shinnida waa ka macaan yahay. Maaha Shalaambood iyo Jannaale meeshuu ka baxay, maaha dhulkii webiyada, waa Roox, waa Gaalkacyo. Gaalkacyo haddii lagu yaqaanay qarfe iyo dhagax iyo meel qallafsan ama meel in la isdilo iyo colaad lagu yaqaanay, Gaalkacyo maanta colaaddii waa ka guudhay. Isdilkii waxay ku bedeshay noolaasho, isnacaybkii waxay ku bedeshay isjacayl. Halkan waxaa maraya dhallinyarada Gaalkacyood oo madasha isdhexgalka dhallinyarada oo gobolka Mudug labadiisa dhinacba xuduudihii qabiilka ka gudbay. Runtii waxaan iyo aad maanta waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu ina siiyey dal barwaaqo ah, dal hodana, dal dhulbeereeda, dal wax alla wixii la geliyay ay ka soo baxayaan. Meeshaan maanta cambihii lagu beeray waa arkaysaan macaankiisa iyo wanaaggiisa. Waxaan leenahay marka horta marka ugu horreysa dhiiri gelinaynaa maalgashiga dalka in la maalgashado oo waxaynu cunayno aynu dalka kala soo baxno. Waxaa dhinacayga fadhiya Guduudane Cilmi Faruur. Runtii waa ninka beertan ku tabcay, muddana ku jiray. Ma aha nin meesha waxaan si sahla isaga bilaabay. Wuxuu tegay qurbaha, wuxuu ku soo bartay aqoon beeraha ayuu ku soo bartay. Wuxuu dalkiibu maalgeliyey, wuxuu dalkii u horseeday inaan dal shisheeye dheef male hameen dhixitin mooye, inaan dal shisheeye lagu waarayn, laakiin dalkan aynu leenahay, dalka inaynu dhisanno, dalka inaynu horumarino, dalka inaynu maalgelino. Wuxuu tusaale u yahay ciidan hodanka ee Ilaahay ina siiyey in uu ina ku dhiirigeliyey inaynu beeran karno, inaynu cambe ka beeri karno, inaynu moos ka beeri karno, inaynu liin ka beeri karno, inaynu situun ka beeri karno, inaynu timir ka beeri karno, Inaynu dalag walba ka beeri karno ay wixii soo baxayaan, in xoolihii lagu dhiqi karo. Xoolaha adduunka waxaa la yidhahdaa laba system baa jiri jiray. Wuxuu ahaa system waa laga guuray oo wuxuu ahaa xoolo raacato, waa sida ay Soomaalidu xoolaha u dhaqato kale, xoolaha in la iska dabagalo, hadba meeshii raxmad iyo Rooble loo raaco. Xoolana waa xoolo dhaqasho, xoolihii in la dhaqdo, la deegaameeyo, cuntadooda la diyaariyo, caafimaadkooda la diyaariyo, meesha ay ku jiraan beer ay ku jiraan oo waxa weeye beeraley xoolo dhaqataa. Iyadana waxa weeye tusaale iyo isagaa warbixin badan ina ka siin doona. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan waxaan leenahay marka dalkan hodanka aynu leenahay inaynu ka faa'iidaysano, waxaynu cunayno isaga kala soo baxno, dharka aynu xiranayno suufka isaga aynu ka soo saarno, aynu ka samaysano. Waxay qarniyo ka hor Soomaalidu waxay ahayd dad isku filan, cadkooda iyo caanahooda iyo badarkooda iyo digirtooda iyo cuntada ka soo baxda ayay cuni jireen. Hadda marka inaynu horumarka iyo ilbaxnimada la gaaray, aqoonta siyaaday, maalka siyaaday, intaba inaynu dib ugu celinno. Runtii maanta waxaynu dadka ku baraarujinaynaa Gaalkacyo maanta inuu ka baxayo cambaha sidaas u waaweyn, sidaa u quruxda badan, sidaa u macaan. Iskama imaan, waa laga shaqeeyey, waa la maalgeliyey. Waxaan leenahay dhinac maalgashigaan dhiirigelinaynaa dalka in la maalgashado, dhulka wax laga soo baxo, khayraadka dhulka laga faa'iidaysto. Midda kalena waxaan leenahay in lagu qanco. Dhallinyaradan badan oo maanta ila socota waxaan ku dhiirigelinayaa dalkan inaad ka tahriibtaan iyo inaad ka tagtaan iyo inaad derbiyada ka sheekaysaan, waxaa ka habboon oo ka wanaagsan inaad dalka ka faa'iidaysataan. Sida Guduudana inoo horseeday inaad geeda camba iyo geeda liina, geeda mooda, geeda moosa, geeda saytuuna inaad inta beerataan, aad iyada ku faqri baxdaan, aad wax ka sadaqaysataan. Waa nimco Ilaahay runtii. Waxa weye geedku ama beertu waa cibaado. Geedka inta la harsado, inta wax laga cuno, inta lasoo martiyo, inta xayawaan iyo xasharaad wax ka cunaya, intaasoo dhan waxa weeye sadaqa kaaga soconaysa. Waxa uu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday qiyaamuhu dhacdo adigoo laan gacanta ku haya, inta aad ka gaarsiin kadhid ka gaarsii oo laantaas waxa weeyaan dhulka ku beer. Waxaan iyadana ku baraarujinaynaa deegaanka in la ilaaliyo, dhirta in jaridda laga ilaaliyo, dhulka xaalufka in laga ilaaliyo, dhulka in dhibaatada laga ilaaliyo, ugaarta iyo quruxda dhulka in la xanaaneeyo iyaduna oo la dhowro. Haddaynaan dhulkeenna inagu quruxsan, haddaynaan dhulkeenna ilaashan, nolosheenni ayaa baaba'aysa. Geed meeshii aynu ka goyn lahayn waa inaynu geed beernaa. Qof walba ina ka mid ah inuu geed beero, dhulka inaynu cagaar ka dhigno, dhirta beeristeeda inaynu dhiirigelinno, dhirta jarideeda inaynu ka dagaalanno, dhulka iyo quruxdiisa iyo deegaanka iyo ugaarta iyo noolayaasha oo dhanna inaynu ilaalino intaasoo dhan. Runtii maanta farxad bay noo tahay inaan maalintii dalxiiska adduunka aanu ku dalxiisayno Roox, aanu ku nasanayno, aanu nimcadii iyo wax soo saarkii iyo barwaaqadii aynu ku aragnay aan annaguna ku raaxaysanayno, dadkana aan la wadaagayno inaan leenahay dhul hodana oo barwaaqa ay ka buuxdo.
Marka waxa weeye meeshaani waa hodan. Waxaan baarnay ciiddii baan baaray, waxaan baaray bahalka lida. Tijaabo yar baan hadda idiin sheegayaa dhulkeena hodannimadiisa, wax yar baan idiin sheegayaa. Caagadaha saliidda guryihiina ay ka dhammaato, inta biyaha ka daadisaan oo ciid ku shubtaan laba xabo, nin walba uu jikada reerka inta u surtid oo daldaloolisid, yaanyada gabadhu isticmaalaysa ku gur, kabacdina hadba xoogaa biyaa dusha ugu shub. Waxaad ka badbaadaysaan inaad yaanyo reerkii suuqa looga soo gado. Mid basbaas ka dhiga, mid yaanyo ka dhiga, mid balbalooni ka dhiga. Lagama helo adduunka, lagama helo. Ciid baa markab lagu soo qaadaa, waddan baa la keenaa, ciiddaasaa la gataa, saxaradii baa dadka dhigayeen baa la gurtaa, waa la isku qamiiriyaa, wixii la cuni lahaa baa lagala soo baxa. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Dhulkana waa hodan. Waxaan ku dhalinyarada kula dardaarmayaa, waddanka wax soo saarkiisu waa buuxaa, xoolihii baa buuxaa, beerihii baa buuxa, baddii baa buuxda. Haddii loo jihaysto naga badan. Qurbe 30 sanaan soo joogay, kuwa aan ku dhalay aniga, wiilkan qurbe ku dhalay isagoo soo qancay halkaana ilmo ugu calool galeen. Haddeer wuu ka sheekeeyaa, halkaana ilmo ugu calool galeen. Beerta gabadhuu Gaalkacyo kusoo gursado halkaan la yimaadaa, waa ka shaqaystaa, halkaana ugu calool galeen. Isbitaal Gaalkacyana waa ugu dhashay, haddana Gaalkacyuu joogaa, hadda iduu dabcaya. Marka qurbe waxba ma jiraan, dalkeenu waa hodan. Aan isku dhiiragelino, gacnaha isqabsano. Koonfur, dhalinyarada koonfur joogta, kuwa Mudug dhankan joogta, waa hal dad, waa hal dowlad, waa hal system. Dhulkeena aan qodano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqoon kororsigii beeraha iyo markii aad samaysay?
Aqoon beeraha.
Barasho beeraha ma jirin?
Beeraha markii aan bilaabay, dhibaatooyinka igu badnaa ugu yimid waxay ahayd horta maxaa ka bixi kara meesha. Waxaa jira dalagyo la isku khaldo, oo waxaa jira dalag aan xilligii loogu talagalay aan la beerin. Dalag waxaa laga ilaashaa dabaysha laga ilaashaa, dalag waxaa laga ilaashaa qoraxda laga ilaashaa, dalag waxaa laga ilaashaa biyaha badan baa laga ilaashaa. Dalag wuxuu u baahan yahay in ciiddii hiil lagu duro, lagu guro. Midba nooc buu u baahan yahay.
Koorasyada ugu muhiimsan markaan arkay, kuwa ugu badan horta waxa weye anaa isbaray, oo waxa weeye waa maantay wixii oo dhan waxay ku jiraan system data bay ku jiraan oo computer aho. Waxa weeye markaa baaratid wixii oo dhan waa soo degsanaysaa macluumaadka ugu badan. Laakiin koorsada aan qaatay Hindiya ay ugu muhiimsaneed, Norway baa ku xigtay. Mid walbana waxa weeye aqoontii aan ka soo dhaxlay waxay i tustay in ay aqoonta ugu muhiimsan tahay koorsooyinka gaagaaban. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo hadda dalkeena ka jira waxa weeye aqoontii baa laga leexiyey. Tusaale ahaan, waxaa tusaale markaad Gaalkacyo joogtaan ama magaalada joogtaan, waxa indhihiinu arkaan markii laga reeba cirka iyo dhulka waa wada wax technician weeye. Waa wax ama mashin ha ahaado ama laami ha ahaado ama derbi ha ahaado ama tuuba ha ahaato ama waa wax technician. Dalka waa farsamo. Dalkeena markaa fiirisid waxa weeye waxaa lagu leexiyey system kale. Iskooladana hadda markaa fiirisid, ardaygu markuu secondary ka soo baxo, markuu jaamacadda ka soo baxo, waxa weeye international relationship, bahalka la yidhaahdo economic business, waa wada fadhinaa. Booskaasi waa buuxaa, nama wada qaado. Waa arkaysaanoo markaad fiirisid dhismaha Bakistan, Yemeniyiin. Marka aqoontu anigu hadda waxaan kula talinayaa xataa jaamacadaha dadka aadaya, Hindi oo kale hadda markii la tago, Bangladesh oo kale markii la tago, ama beeraha loo tago ama aqoonta kale loo tago, waa koorsooyin gaagaaban. Ma ahan midii 5ta sano ee la qaadan jiray, laakiin qofku 2 sano oo koorsa oo technician hadduu soo qaato dalka u baahan. Marka aqoontu ugu badan qofku waa qalbiga, waa inuu isagu go'aansado. Hadduu go'aansado waxa inuu barto, waa baran karaa. Boos aan noo bannaanayna ma jiro. Maxaa yeelay waxaad dareemi kartaan dadka dalka dhan, caalamka dal ukunta dibadda looga keeno Soomaaliya jira, weel kale iska daa. Marka waa saylad bannaan weeye, beerihii baa bannaan. Aqoontoodu waxay noqonaysaa waxa weeye waa qof 3 bilood bita qaatay. Waxaa kaloo hadda aniga hadda beertaan aan leeyahay xataa share waa gelin karaa haddaad dad helo, sababtoo waxaan is ogaaday halka hektar inaan la dhammayn karinba. Halka hektar lama dhammayn karo. Hadda haddaad isoo tuso caws halkaa ku beeran iyo cawsa halkaa kusoo xereeyey idaan ugu talagalay, waxaan ugu talagalay ilaa 500 oo neef inaan ku bilaabo oo aan socone fadhiya. Tuubada biyaha baa loo dhigayaa, cawskii baa loo dhigayaa. Kan beertan gudaheeda waxa yaalla intee bay ku filayeen xoolaha? Waxa soo koobi kara mala. Marka dalku waa buuxaa, aqoontuna waxay u baahan tahay aqoonta gaaban oo koorsooyinka gaaban. Marka dhalinyarada waxaan ku gubaabinayaa aqoontan aan ka guuro ah hadda systemka socda. Weliba campaignka ugu weyn oo horan lahaa la qabto oo wacyigelinta waxay ahayd in laga guuro aqoonta maanta oo ah artska, in laga guuro oo loo guuro farsamo, in loo guuro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan ku sugannahay beeraha Roox, gaar ahaan beerta walaalkeen Gaduudane. Runtii waxa wax lagu farxa ah, tusaale la noqon kara quruxda iyo qiimaha maanta ka muuqda beerta walaalkeen. Waa beer majuur oo qaangaar ah, almost 12 sano bay hadda jirtaa beertaani. Runtii Gaduudane wuxuu tusaale u yahay qurba joogta iyo daljoogta Soomaaliyeed in wax lagu tabco, wax la soo saari karo, dhulka la maalgashan karo buu runtii ka marakacay uu xaqiijiyey. Gobolka Mudug markii laga hadlayo, runtii qaabka dadku ka fahansan yihiin maaha. Gobolka Mudug waa gobol resource badan, beerihii hadday noqoto, xoolihii hadday noqoto, xeebihii iyo kalluumaysigii iyo khayraadkii badda hadday noqoto. Waxaan dhihi karnaa waa gobol hormuud u ah dhammaan geyiga Soomaaliyeed ama Africa oo dhan markaan haddaan dhahno. Dhowaan waxaa la qabtay shirkii maalgashiga dowladda Puntland. Waxyaalihii lagu soo bandhigana waxaa ka mid ahaa khayraadka iyo resourceka Puntland ay haysato. Gobolka Mudug qayb lixaad leh buu ka yahay resourceka noocaasa. Dhowaan waxaan qaban doonaa, haddii Ilaahay idmo, carwada ee ganacsiga ee gobolka Mudug oo aan doonayno inaan dad badan ku casuuno, oo aan doonayno resourceka iyo khayraadka gobolkan leeyahay inaan kusoo bandhigno, adduunkana aan tusno waxaan gobolka Mudug yaalla. Waan boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba walaalkeen in dalka iyo deegaanka la maalgashado. Runtii waa wax aad u fiican, waana waxaan boorinayno.
Waxaanu ku sugannahay deegaanka Roox, gaar ahaan beerta Gududane oo ah beerihii ugu horreeyey Oo laga hirgeliyey deegaankan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay halkan, waanan uga mahad celinaynaa mulkiilaha beerta soo dhoweynta qiimaha leh halkan noogu sameeyey iyo dhiirigelinta uu noo soo bandhigay halkan. Annagoo ah dhalinyaradii gobolka, gaar ahaan dhalinyaradii, annagoo ah dhalinyaradii gobolka, halkan maanta hore waxaan u nimid inaan wax ka kororsanno oo aanu eegno horumarka ka jira beeraha ku yaala Roox. Runtii waxaan ugu nimid wax aad iyo aad u qiimo badan, wax ku dayasho mudan, wax dhiirigelin mudan. Halkan cambaha ku yaala iyo qudaarta kale ee kasoo baxday ma ahayn waxaan anagu filaynay. Runtii waxbaanu ka kororsanay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka banaanka jira iyo dadka meelaha kale oo aqaltaagahaya inay maalgashadaan dalkooda, in ay magaranaysaa dhulkan iyo khayraadkan dabiiciga ay ka faa'iidaystaan. Dhalinyarada gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa in ay ka shaqeeyaan nin sidii loo horumarin lahaa beeraha iyo wax soo saarka dalka. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka, gaar ahaan dadka xagga environment iyo waxyaalaha ka shaqeeya, haddana raba inuu u xibsiibto insha Allahu tacaala beeraha iyo wax soo saarka. Tani waxay ii tahay dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan. Waan uga mahad celinaynaa mulkiilaha runtii. Sidoo kale dhalinyartii gobolka halkan oo wada dhan, oo gobolka Mudug wada dhan, anigoo ku hadlaya afka Madasha Nabadda Isdhexgalka ayaa halkan ku sugannahay, waana ku mahad celinaynaa runtii mulkiilaha beerta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Roox. Waxaanu u soo baxnay dalxiis, sababtoo ah maanta waxay ku aadan tahay 27-ka Sebtembar sanadka 2019, oo ah maalinka loo asteeyey maalinta dalxiiska adduunka. Anagu marka maanta oo Jimco ah waxaanu ku talagalay inaan waqtiga dalxiiska kusoo qaadano Roox. Waxaan nimid beerta walaalkan Gaduudow. Annagu marka hore dalxiis baanu nimid, laakiin markaanu beerta nimid waxaanu ku aragnay wax ka duwan waxaanu malaynaynay ama qaabkaanu marka hore usoo baxnay. Waxaan odhan karaa waxaan maanta beertan ku qaadanay cashar kors yaroo gaaban. Marka ugu horeysa beerta iyo waxa ka baxay oo uu cambahaasu ugu yaryahay, ma malaynayn anugu cambe sidaan u macaan oo inuu ka baxo Puntland ama Gaalkacyo ama ka bixi karo. Waxaa kaloo iga sii farxad badnayd ama iga sii faa'iido badnayd aniga shakhsi ahaan walaalkan Gaduudow casharka yaraa ee nu siiyey ee ku saabsanaa beeraha. Gaduudow waa nin qurbaha ka yimid muddo 30 sano ah, siduu noo sheegay, qurbaha joogay, ku dhiiraday inuu wadanka dib ugu soo noqdo, wax ka beero, waxyaabo kale oo ari iyo xoolo ay ka mid yihiin raba inuu tabcado. Waxaan waanu asaga uuna dhiirigeliyey, aad buu noo dhiirigeliyey. Insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysano. Koley ani shakhsi ahaan maantay waxay igu dhiirigelinaysaa inaan sidii marka hore aan u fakarayay si ka duwan aan u fakaro.